Xogaga iskacaabinta ah ee Saraayal Qudus ayaa waxay soo bandhigeen muuqaalka diyaarad drone ah oo ay sheegeen inay yahay diyaarad Israa'iil ay u isticmaalayeen basaasida iyo qaadidda sawirada kala duwan. Waxay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen diyaaraddan. Dhinaca kalena waxay sheegeen inay gantaalo maanta ay ku weerareen magaalada Caskalaan oo ka mid ah magaalooyinka Israa'iil ee xoogga ay ku haystaan. Muuqaalka ay soo bandhigeen ayaa diyaaraddu waxa ay u muuqanaysa inay tahay mid aada u wanaagsan, qaybaheeda kala duwanna aysan waxyeelo soo gaarin. Waxay sheegeen inay dhulka ay soo dhigeen diyaaraddan. Dhinaca kalena dhowr jeer ayaa xoogagu la sheegay in diyaaradahooda drone ay mararka qaarkii ay ku dhex darsadaan kuwa Israa'iil, sidaasina ay ku helaan macluumaadyo dhammaystiran oo ku saabsan halka ay ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin. Maalintii Isniinta, xoogaga iskacaabinta ee Israa'iil Qudus ayaa sheegay dagaalyahanadooda inay qabteen diyaarad nooceeda uu yahay Evo Max, kana mida diyaaradaha drone ee muhiimka ah ee macluumaadka sirdoon gudbin karaya, kadib markii howlgal ay ka fuliyeen dhinaca bari oo magaalada Jabaaliya ah oo waqooyiga magaalada Gaza. Maanta ayayna soo bandhigeen muuqaalka diyaaradda. Sidaasi oo kale maalintii Axadda ee lasoo dhaafay waxay baahiyeen sawiro iyo muuqaalo muujinaya iyaga oo bartilmaameysanaya qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil, kadib markii ay gantaalle ay ku weerareen deegaanka Zatar oo dhacdhanka bari oo Jabaaliya ah, ahna waqooyiga magaalada Gaza. Maantana sidoo kale waxaa lasoo bandhigay muuqaal muujinaya mid ka mid a dagaalyahanada iska caabinta oo dhismo aad ugu dhowaa goob taangi uu marayay inta uu kasoo baxay taangigii qaybta shidaalka ku xiray waxyaabaha qarxa, sidaasina uu ku gubanayo, laakiin isaga si tartiib ah oo nabadgelyo ayuu ugu laabanayaa goobtii markii horeba uu kasoo dhaqaaqay. Waana mid ka mid a muuqaalada xoogaga iskacaabinta ay maalmihii ugu dambeeya baahinayeen, kaasoo muujinaya waxyeelada la gaarsiiyey ciidanka Israa'iil. Haddaba maxay ahayd fariintii uu Maxamuud Cabbaas oo u diray madaxweynaha Faransiiska, fariintaas oo Emmanuel Macron gaartay ka hor kulanka la filayo in bartamaha bishan uu ka dhaco magaalada New York oo dalka Maraykanka, loogana hadlayo arrinta Falastiiniyiinta? Sidaan idinla wadaagay maalin ka hor, Sacuudiga wuxuu bilaabay isbahaysi inuu raadiyo, isbahaysigaas oo ka shaqaynaya sidii dowladnimada Falastiiniyiinta ama xalka labada dowladood ee Israa'iil iyo Falastiiniyiinta loo taageeri lahaa. Maanta, sida warbaahinta Aljaziira ay baahisay, Maxamuud Cabbaas wuxuu fariin uu u diray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Wuxuu Cabaas uu muujiyey taageerada uu u hayo in hubka laga dhigo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, lana soo afjaro gacan ku haynta ay xoogagu gacanta ay ku hayaan magaalada Gaza, taas oo qayb ka ah dadaalada la doonayo in lagu dhiso dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiinta ay leeyihiin. Daanta Galbeed iyo waxa ka soconayaan waxaan aaminsanahay inaad ka dharagsan tahay. Iyadoo dowladda Sacuudiga marka ay garwadeen ay ka tahay qorshaha xalka laba dowladood, waxay dhinaca kale dowlado reer galbeed ah oo Emmanuel Macron uu hogaaminayo iyagana ay wadaan qorsho iyagana dowladaha Carbeed looga dhaadhicinayo inay Xamaas ka ogolaysiiyaan inay hubka dhigaan, magaalada Khazana isaga baxaan. Maxamuud Cabbaas marka maanta warqad ayuu u diray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, waxaana ay ku soo aadaysaa warqadan iyada oo la qorsheynayo 17-ka bishan ilaa 21-ka bishan in magaalada New York ee dalka Maraykanka lagu qabto kulan looga hadlayo sidii laba dowladood loo samayn lahaa, xalkaasina looga wada shaqayn lahaa. Sida lagu sheegay warbixinta kasoo baxda marka Aqalka Cad ee dalka Faransiiska Axaddii lasoo dhaafay, Maxamuud Cabbaas wuxuu sidoo kale warqadiisa uu ku caddeeyey inuu doonayo inuu ciidamo dowlado Carbeed ah iyo kuwo caalami ahba ku martiqaado in la geeyo dhulka Falastiiniyiinta si ay u fuliyaan howlgallo xasilin ah iyo ilaalinta amniga, ciidankaas oo hoos imaanaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxyaabaha la doonaya in la dhisana waa dowlad Falastiiniyiin ah oo aan militari lahayn. Madaxweynaha Falastiin ayaa warqadiisa wuxuu ku yidhi: "Dowladda mustaqbalka ee Falastiin wax niyad ah uma yeelan doonto inay noqoto dowlad militari. Waxay diyaar u tahay inay ka shaqayso qabanqaabada amniga oo ay faa'iido u leedahay dhammaan dhinacyada ilaa inta laga hirgelinayo qaabka ilaalinta caalamiga. Dhammaan dhinacyadana waa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta." Cabaas sidoo kale wuxuu ku nuucnuucsaday diidmadiisa falkii Xamaas ee ahaa intii lagu guda jiray howlgalkii Duufaanta Al Aqsa ee 7-dii Oktoobar 2023, wuxuuna ku baaqay in si degdega loo soo daayo dhammaan maxaabiista. Isla xaaladan, Maxamuud Cabbaas wuxuu ballan qaaday inuu sii wadi doono dib u habaynta maamulka Falastiiniyiinta, isaga oo shaaciyay inuu doonayo inuu qabto doorashooyin madaxtinimo iyo mid sharci dejineed ama baarlamaan muddo sanad gudihiisa ah, iyada oo ay kormeerayaasha caalamiga ah ay arrintan la soconayaan si loo xaqiijiyo si daacadnimo leh inay howsha u dhacayso. Cabaas wuxuu intaas ku daray.
Waxaan diyaar u ahay inaan kaalinteenna buuxda aan ka qaadanno horumarinta waddo la aamini karayo oo aan laga laaban karaynin si loo soo afjaro gumaysiga, una dhaqaaqno samaynta dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay madax bannaan yihiin iyo hirgelinta xalka laba dowladood, iyadoo la eegayo qorshaha hirgelinta xalka laba dowladood oo mid muhiim inoo ah. Faransiiska marka arrintan waa uu soo dhoweeyey kadib markii qoraal uu ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee dalka Faransiiska, waxaana lagu yidhi waa ballanqaadyo dhab ah oo aanan horey loo arag oo uu sameynayo madaxweynaha Falastiin, isaga oo tixgelinaya inay ka tarjumaysa rabitaanka dhabta ah ee loogu talagalay hirgelinta xalka laba dowladood. Sida laga soo xigta marka bayaan rasmi oo Faransiiska ka soo baxay, Faransiisku wuxuu doonayaa in uu ka dhiga shirka Qaramada Midoobay ee xalka labada dowladood ee New York ka dhacaya mid muhiim ah oo dib u soo nooleynaya geedi socodka siyaasadeed ee Falastiiniyiinta, xilli Israa'iil ay si adag uga soo horjeeda hindisahan. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Sida ay sheegayaan wararka laga helayo gudaha magaalada Gaza, shalay gelinkii dambe ilaa xalay waxaa lagu waramayaa in iskahorimaadkii ugu horreeyey uu dhex maray xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale ciidanka kooxda Yaasir Abushabaab lagu magacaabo, iskahorimaadkaas oo ka dhacay magaalada Gaza, sida ay warbaahinta Israa'iil ay baahisanay. Sidoo kale waxaa la sheegay in milatariga Israa'iil ay arrintan ay soo farageliyeen oo ay ka soo gaareen ciidanka kooxda Yaasir Abushabaab la yidhaahdo, kadib markii iskahorimaad adag uu dhacay. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaana markii dambe duqaymo fuliyey oo dhabarjibin ku sameeyey xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Iskahorimaadkan oo ah kii ugu horreeyey xalay saqdii dhexe waxa uu ka dhacay koonfurta marinka Gaza, sida hadda warbaahinta ay baahinayso, waxaana uu dhex maray xoogaga iskacaabinta ee Xamaas iyo ciidanka maleeshiyaadkan, iyadoo labada dhinac rasaas culus ay isweydaarsadeen. Labada dhinac waxaa la sheegay inuu khasaare soo gaaray. Iskahorimaadka intii uu socday, Israa'iil ayaa la sheegay marka goobta weerarka uu ka dhacay inay u direen diyaarad aan duuliyo lahayn oo ciidamadooda ay leeyihiin, halkaas oo ay la socdeen sida ay wax u dhacayaan. Kadibna waxaa la sheegay in ay bartilmaameysadeen qaar ka mid a xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ciidankii ka socday, iyadoo weerarkan uu noqonayo kii ugu horreeyey oo Israa'iilna ay ka qayb qaadatay, waxaanay ku caawinayaan ciidanka Yaasir Abushabaab. Waxaa la yidhi iskahorimaadkan oo koonfurta magaalada Gaza ka dhacay, haddii faragelintan aysan dhici lahayn, waxaa khasaare xooggan uu soo gaari lahaa kooxda Yaasir uu hogaamiyo. Dhinaca kalena, maanta oo Talaada ah, kooxdan ayaa waxay sheegeen marka in weerarkii ugu horreeyey iyagana ay ku qaadeen fariisimo ay lahaayeen xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan dhinaca Khan Yunis, xilli ay ciidamada qaarkood dhuumaalaysanayeen. Waxaana sidoo kale lagu waramayaa iskahorimaad kale maanta inuu ka dhacay dhinaca iyo bariga magaalada Rafax oo kooxdan iyo xoogaga iskacaabinta u dhexeeya. Xasaan Aldahini oo ah ku-xigeenka Yaasir Abushabaab ayaa qoraal uu soo dhigay barta Facebook wuxuu ku yidhi: koox ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ayaa waxay weerar gaadma ay ku qaadeen xubno ka tirsan garabka Xamaas oo ku sugnaa bariga Rafax. Ciidankeena caanka ayaa markii ugu horreysay adeegsaday qalabka lidka diyaaradaha, kooxduna waxay dib ugu laabatay saldhigyadoodii. Sidaas ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta weli wax wara arrintan kama aanay soo saarin. Warbaahinta Carabta iyo tan Israa'iil ayaa macluumaadkaas si weyn u hadalhaya, iyadoo la rumaysan yahay in shalay dirqi uu ku badbaaday Yaasir Abushabaab kadib iskahorimaad la sheegay inuu ka dhacay dhinaca iyo magaalada Gaza, gaar ahaan koonfurta, sida ay baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, ay kusoo qorayaan xubnaha sida weyn ugu indhuunduleela arrimaha Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Gaza. Waxaana ay sheegeen iskahorimaadkan inuu yahay midkii ugu cuslaa oo labada dhinac dhex mara, laakiin diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa markii dambe dagaalka kusoo biiray.